Awal waxaan salaamayaa shiikha oo ah maamulaha iskuulka Alnuur, doctoorka oo ahaa macalinkaygii, taliyaha, xildhibaanada, bulshada isugu jira wiilal iyo gabdhoba. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sagootinta loo sameynayo Takar. Run ahaantii waa shay muhiim ah inoo ah in nin dhalinyaro ah oo magaaladeena kusoo barbaaray oo dugsigii sare iyo hooseba iyo waxbarashadiisii basic-ga kusoo qaatay inuu maanta inoo yimaado isagoo sharfan oo xil Soomaaliyeed sida. Waxaan kaloo halkaa ugu mahad celinayaa ardayda iskuulka Alnuur oo run ahaantii ku maamuustay sagootinta wanaagsan ee sharafta leh taas ay u sameeyeen taliyaha. Run ahaantii mar kasta waxaan jeclahay in loo sameeyo ama la soo dhoweeyo bulshada ama dhallinyarada horumarka ka gaadhay xagga dowladda ku jirta. Haddeer waxaa arkaysaan dhallinyaro badan, xildhibaanka oo nin dhallinyaro ah oo golaha deegaanka ku jira iyo dhammaan dhallinyaro kale oo hadda sanadada soo socda dowladda ka mid noqon doona. Waxaan rajayn doonaa in inaga inoo noqoto cashar, in aynu ku dayanno, waddo aynu raacno noqonno, si aynu u gaarno masabka iyo dowladda aynu mid noqonno. Waxaan kaloo aan sheegayaa, run ahaantii anigu waxaan ahay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana walaalaysay taliyaha Soomaalinimo, maadaama uu taliya ciidanka Soomaaliya yahay, anigu aan ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed u matalo dhallinyarada ama ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aanu isku baahnahay oo Soomaaliya federaalkuna wada xukunto oo isna halka hadda noo yimi, waxaa ka fiicnaan lahayd in aanana aan jaamacadda u samayno sagootin, laakiin waa ka cududaartay maadhowta noo yimi inuu tegayo. Annaga insha Allahu baanu isdhihi lahayn mar casuumaad u sameeya laftirkayagu, laakiin wuxuu yidhi waa ka cudurdaartay maalinta jaamacaddu nagu yimi.